Wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale wadanka Turkiga ayaa ku loolamaya Soomaaliya sida hadeerta muuqata, iyadoo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu adeegsanaya Ingiriisku haatan uu rabo, haddii ay Soomaaliya diiday dhammaan wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyey, inay isticmaalaan taba kale oo guraacan oo dhibaato aada u xoogan usoo jiidi kara wadanweynaha dalka Soomaaliya, taasoo keenaysa in sidoo kale qalalaasaha weyn ee dhinaca siyaasadda ee wadanka ku bilowday, gaar ahaan faragelinta wadamada shisheeye, ay ka dhigan tahay in kanaalo horle wadanka ay kusoo butaaceen. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale. Wadamada adduunka ee inta badan kufaa inay kici waayaan waxaa sabab u noqota hal shay oo laisla wada qirsan yahay. Taasina waxaa weeye in hogaamiyaasha siyaasadda iyo dadka awoodda lihi ay wadankooda ku dhex milaan siyaasadaha wadamada kale markaasi kuwa guraacan. Tusaale ahaan wadanka Congo, wadamada Angola, wadanka Nigeria, wadamo dhowra oo dhibaatooyin xoogan ay gaadheen, iyo wadanka Suudaan oo tusaale fiican unoo noqon karaa, Yaman oo iyaduna dariskeena, intuba waxa ay ku noqon karaan aragtidaada koowaad ee muraayadda aad isku fiiriso, xataa haddii aadba iska indhasaabto dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ka jira oo aad tahay dadka aaminsan in ay Soomaaliya dowladda maanta ka talisaa ay si fiican wax u wato. Laakiinse taasi waa hubaa inuusan jirin qof waaqici ah oo aaminsan, islamarkaana xaqiiqooyinka oo dhan soo baxaya waxay muujinayaan in gebi ahaanba siyaasadda aan jihaysnayn ee arrimaha dibadda ee taataabashada waddan kasta, booqashada, heshiis mid walba ballanqaadka, ballamaha iyo weliba sidoo kale kulamada aan loo meeldayin ee lagu noqnoqday dalalka qaarkood ilaa xad ay siisiyeen Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sideed sagaal jeer ku noqday dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, maxaa Imaaraadka u diidaya inay ku fekeraan in Xasan Sheekh uu ku naxsan yahay, islamarkaana uu gebi ahaanba uu qaatay sirqadda dhinaca caashaqa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, dabadeedna Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba ku fekeraan in waddanka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan, maadaama madaxweynuhu kusoo laba raadleynayo, qaar ka mid a qoyskiisiina uu guryo halkaasi u weydiistay, dabadeedna uu dejiyey? Maxaa taa diidaya? Sidoo kalena maxaa diidaya haddii Ingiriisku ay heshiisyo ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dhowra oo ku aadan ballanqaadyo labada dhinac ay isweydaarsadeen, inay iyaguna ku fakeraan in hantida la aaminsan inay ceegaagto iyo shidaalka buuxa waddanka Soomaaliya, Ingiriiskuna ku taamayey 80kii sannadood ugu dameeyey, inuu u arko fursad weyn oo ah inay marakan gacanta loo soo geliyey ama gacanta usoo gashay, isagoo sidoo kalena aaminsan mar inuu Soomaaliya dib usoo dabay sanadkii 2014kii ilaa 2013kii, markii uu sameeyey wuxuu loo yaqaanay New Dealka oo isla Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyey, laakiin isagoon weli aan ka gacan qabsan dhammaanna aan gacanta ku dhigin hantidii dadka Soomaaliyeed ee dhinaca khayraadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii aan loo doonan 2017kii. Dhanka kale, marka taa la fiiriyo, wadanka Turkigu gebi ahaanba wuxuu raadinayay kanshooyin waaweyn, wuxuuna wadanka Turkigu uu mar walba u arkayay Soomaaliya inuu isagu albaabada caalamka u furay, iyadoo la nacay, laga kala tegay, islamarkaana wadan walba uu yidhi Soomaaliya waa meel fashilantay, ayuu Erdogan isdhex taagay wadanka 2011kii. Tan iyo intaasna waxay noqotay in wadamadii reer galbeedka xitaa dhabarka inoo jeediyey, kuwii Carbeed ee inaga tegey idilkoodba ay nagu soo daqaqamaan, haatana ay sheegtaan inay Soomaaliya doonayaan wax ku darsadaan. Waxaana uu Turkigu aaminsan yahay, maadaama uu albaabada u furay caalamka inay dib Soomaaliya ku noqdaan, isagu inuu xaqa koobaad, ka labaad iyo ka saddexaadba u leeyahay in wax laga weydiiyo. Haatan loolanku wuu muuqdaa inuu dib usoo cusboonaaday. Waxaa taa dhinaca socota factor kale ama awood kale oo saddexaad oo halis gelin karta dhammaan danahan isdiidooyinka oo qaarkood laga yaabo inay la shaqeeyaan. Tusaale ahaan Ingiriiska iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu inay wax la qaybsadaan waxna ku darsadaan ururka kooxda Shabaab waxba kuma jabna, gebi ahaanbana agtooda waxba kama aha dhibaato ah, waayo waa waxyaalaha lagu yaqaano quwadaha loo yaqaano quwadaha wasakhda ah ee inta badan sameeya siyaasadaha wasakhda ah, oo ay la mid tahay dalalka ee la doonayo in la dhibaateeyo, marba koox ayaa lagu soo ciyaarsiiya. Imaaraadku waxaa la sheegay inuu aad uga cadhooday kadib markii uu arkay heshiiskii dalka Turkiga. Gebi ahaanbana dalka Ingiriisku isagana madax falluq wuxuu ka qaaday tallaabooyinka xiga ee dowladda dalkaasi Turkigu ay ku qaatay inay cilaaqaadka dhinaca gaashaandhigga, ganacsiga, shirkadaha shidaalka iyo waxyaalo badan ay kula heshiisay. Inkastoo barnaamijkeena Waranwarayn aynu ka ogaanay inay jiraan shirkado dalka Ingiriiska oo dhul iyo weliba deegaano xidhmooyina oo maquuno ah la siiyey, taasoo xitaa aan laga doodin, kuna ogaan doontaan barnaamijyo aynu soo faagi doono maalinta Sabtida haddii ay beedmo. Haddana yeelkee weli Imaaraadku, weli Ingiriisku wuu qurqur leeyahay, wuxuuna aaminsan yahay in uu haysto weli meel uu Soomaaliya ka dhibaateeyo, oo ah inuu marka u horeysa midnimada dalka Soomaaliya uu kala hayo, ayna sii wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiintiisa kakan u ololeynta kala haynta ummadda Soomaaliyeed, qayb iyo xukunka iyo aqoonta dheeraadka la yaabka uu leeyahay. Imaaraadka Carabtuna iska badaa taasi, waxay ku leeyihiin saameyn aada u xoogan golaha wasiirada, waxayna leeyihiin wasiiro halkaasi jooga oo Soomaalidu moodo in ay ku joogaan 4.5, laakiinse waxay ku joogaan 4 point Imaaraad.
Taasoo lamid a inay Imaaraadka u joogaan. Taa waxaa sii dheer in ciidamo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin magaalada Muqdisho iyaguna ku sugan yihiin, kuwaasoo ka amar qaata dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, markay doonaan ay dagaalada ka saaraan, kolkay doonaana siday doonaan ay u adeegsan karaan. Keliya Muqdisho maaha, magaalooyin kale oo wadanka Soomaaliya ayay u joogaan, iyagoo magaalada Boosaaso ay kamid tahay goobaha ay ciidanka u fadhiyaan. Dhowaana waxaaba la sheegay inay deegaano hor leh isku kala bixiyeen, Imaaraadkuna ay isku fidinayaan. Taasoo dhan marka la eego wadanka Soomaaliya, qalalaasahaasi xoogan iyo siyaasadda loo arki karayo inay utun keenayso qof walba mudac kumudashada ah, waxaa u horseeday siyaasadda xun ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ee aan sida wacan loo jihaynin. Waayo, wadanku markuu yahay wadan dabacsan islamarkaana fragile ah oo loo arki karayo wadan daldaloolo iyo diilooyinkiisuna ay yar yihiin, galdalooladiisuna ay badan yihiin, intaba waxaa kaliya lagu dabaqi karaa is ururin, fariidnimo iyo sidoo kale hogaamiyenimo quwad leh oo lagu kala xakameeyo wadamadaas gebi ahaanba doonaya inay karkaarka soo wadaartaan, Soomaaliyana ay dhibaateeyaan. Taasi waa sida keliya ee wadan lagu samata bixi karo. Maraykanka ayaa xalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay gabadha u joogta Linda Thomas Greenfield waxay weerar ku qaaday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta siyaasadiisa guracan ee uu ka wado dalka Suudaan, waxayna sheegtay in dhigmeydhka halkaasi ka dhacaya iyo labada kooxood ee isku dilaysa uu isku horgeeyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo Maraykanku kolkii ugu horreeyey uu si fagaaraha u faaxisheeyey islamarkaana u facshiray dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuna tilmaamay inay ka joogsadaan halista khatarta ka dhalan karta dhinacyada la isku horgeynayo. Taasi waa mid ka mid a wixii aynu faagin kana sheekeynayna. Iskutaga Imaaraadka Carabtu khaladkan weyn ay gelayaan se maaha mid ay ku keliyeysteen, waa mid loo ogolaaday oo dowladii Soomaaliyeed hadeerto xaaladeedu waxa weeye midi uu isku tagtay. Haddaba saddexda dal ee midba midka kale uu tartanka ugu jiro, dowladda Turkiga waxaa haysta saddex xujo oo waaweyn. Kow, marka u horeysa waxaa haysta in ciidankii ay dhistay maadaama uu baaba'ay, dhowaana saraakiisheeda kala dadameeya midna uu yahay ninka la taliyaha dhinaca militariga ee sare ee dalka Turkiga, Madaxweyne Erdogan uu rabadaantii diray, ninka labaadna uu yahay ninka sirdoonka ee awoodda badan ee isaguna magaalada Muqdisho uu tegey. Waxaa horta xujada koowaad ay tahay ay haysataa in kolka u horeysa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka laga badbaadiyo inay gacanta ururka Al-Shabaab ku dhacaan. Taasi waa mid hadeerto dalka Turkigu uu ku jiro booskii Maraykanku uu ku jiri lahaa marka uu ku jiray marka dalka Afghanistan la joogay sanadkii 2020-kii oo kale. Waxaana laga rabaa in ay taas wax ka qabtaan. Ilaa xadna way damaanad qaadeen haddii dowladda Soomaaliyeed ay wax ka bedesho hanaanka musuqa iyo sidoo kale indhabeelka ku aadan dhinaca dagaalka loo jiheeyey, ilaa xadna dib u dhis ciidanka dib hadeerta loo soo bilaabo oo eber laga soo bilaabo, inay ka caawinayaan in diyaaradaha droniska ahi hirka ciidamada Shabaab hadday isku dayaan inay hadeer soo jebiyaan difaacyada Balcad iyo sidoo kale dhinacan kale Jasiira inay ishortaagaan, ugu yaraanna ay turturaan. Ta labaad ee dalka Turkiga haysta waxaa weeye in qaneecada faraha badan iyo aaminaada ka timid baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka qaarkii oo u arka dalka Turkigu inuu ka xasarad yar yahay dalalka gumaystaha iyo kuwa kale ee Carabta ee gumaystuhu ku shaqaysanayaan intuba, in ay ugu yaraan ay xaqiijiyaan inay dadka Soomaaliyeed heshiiskii la galay ay uga dhigan yahay in badda Soomaaliyeed la difaacayo oo Itoobiya iyo ciidanka ay soo dumayso aysan imaanin aagga Balcad, aagga Badda Cas, aysan imaanin aagga Badda Cas, taasoo ka dhigan iyaduna mid kale oo muujin doonta haddii Eebba idmo ayaa layidhi sida dalka Turkigu heshiiskiisa fasiraada saxda ah ee uu noqon doono maalmaha soo socda, iyadoo Abi Axmed iyo kooxdiisu ay isku diyaarinayaan soo gelitaanka dhulka Badda Cas ee Soomaaliya ay doonayaan inay daadifeeyaan. Ta saddexaad ee ugu dambaysana waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba wiiqantay, inay Turkigu u ololeeyaan ugu yaraan Soomaaliya in ay ku guuleysato goobaha qaarkood ay u sharaxan tahay, inkastoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sanadkii 2021-kii markay Soomaaliya codsiga ay gudbisatay loo ballan qaaday inaan lagula tartami doonin, haddana Turkigu weli arrintaas uu ka caawi karaa, maadaama wadamo badan oo Afrika ah oo kursiga wada leh uu cilaaqaad iyo galaangal uu la leeyahay. Hase yeeshee dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Ingiriisku waxay sii wadi doonaan shirqooladooda, waxayna keeni doonaan afkaaro hor leh oo halistooda keena. Waxay sidoo kale kor u qaadi doonaan in dalka Soomaaliyeed ay fadaadiir ka dhigaan, maadaama ay gacanta ku hayaan qaar ilaa xad ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo golaha wasiirada ku jira, ciidankii qalabka siday, maamul goboleedadii qaarkood ay gacanta qaarkood kula jiraan, iyo sidoo kale saameyno kale oo togan, halka Ingiriiskuna uu soo isticmaali doonaa siyaasadiisa qayb iyo xukunka ah. Sidoo kalena uu aad uga cadhaysan yahay ilaa xad waxa uu ku suubiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga baxay ballantii tiyoo ay haatan ay qayb ahaan ay ciqaab u qaateen iyo xisaab la'aan ceelal waaweyn oo waddankeena hooyo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan Dalka Maraykanka adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn oo dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jidhkeenna aynu ku subinno ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Suleymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.